Gudoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, waxa uu maanta khudbaddii Jimcaha uu kaga hadlay qiimaha ay leedahay wadaniyadu iyo weliba sida loo baahan yahay inay bulshadu ay fahmaan, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaynu doonayno waddanku, haddaynu doonayno in waddanka aynu jecel lahay oo waddanku inuu hagaaga aynu doonayno, waxyaalaha jacaylka waddanka lagu garanayo waxaa kow ka ah caqiidada islaamka oo la wanaajiyo, oo qofka bani aadamka caqiidadiisa caqiidad wanaagsan oo saafiya uu ka dhigo, oo bidac iyo khuraafaadka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu inoo jidayn iyo nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu inoo jidayn aynu kolba munaasabad ku xasuusanayno, in qofka bani aadamka uu ka fogaadaa jacaylka waddanka ayay walaalayaal kow ay ka tahay. Waayo qofka bani aadamka haddaan caqiidadiisu aanay fiicnayn, dee waxa kale ka dambeeya o dhan waa khasaaro. Dacwadda Ilaahay subxana wa tacala ha laga shaqeeyo, oo khayrka iyo masaajidada khayrka ka socda iyo ducaadda ka wada ha la taageero oo ha loo gargaaro. Shaciiradan wanaag faristii xumaanka reebista ha la xoojiyo oo meel sare ha la gaadhsiiyo, siday wixii khalada ee dadka iyo dalkaba khatar ku ah ay inooga qabtaan. Shareecada haddii la doonayo wadaniyad xaqa walaala in la helo, waa in macaasida iyo dunuubta afraaddu ay iska ilaaliyaan, oo qoysku iska ilaaliyo, oo mujtamacu iska ilaaliyo, oo dee mujtamaca islaamka oo dhami uu iska ilaaliyo. Haddaynu wadannimo xaqa aynu doonayno, waxa weeyaan waa inaan dulmiga iska ilaalino, maxkamaduhu inay dulmiga iska ilaaliyaan, garsoorayaashu inay dulmiga iska ilaaliyaan, xuquuqda dadka xaqa ule in la siiyo, cadaaladda in la sugo, waa waxyaalaha ugu waaweyn haddaynu sheeganayno wadaninimo in lala yimaado dalkaa laga helo weeyaan. Laakiin marka khilaafka uu farabato oo dadku la isqabsado oo wiigiiba shir la qabto oo inta lagu kala kaco haddana la yidhaahdo shir dambaynu isugu imanaynaa, waxa weeyaan waxyaalahaasi waa waxyaalaha khilaafka keenaya. Khilaafka hadduu ummadaha soo dhex galana walaalayaal, waxa weeyaan waxyaalaha aanu Ilaahay raalli ka ahayn baa ka dhaca meesha. Waar midnimada haynu ilaalino, walaaltinimada ha la ilaaliyo, maslaxadda dalka ee caamka ah laga shaqeeyo, maslaxadda khaaska ah ee fardiga ahna ha la laliyo, ha la iska ilaaliyo. Jacaylka waddanku walaalayaal wuxuu yimaadaa qofka baniaadamka markuu ixtiraamo qawaaniinta waddanka, markuu nidaamka ixtiraamo, marka uu wadajirka ilaaliyo, marka qofka baniaadamkii dhismayaasha iyo waxa ay dadku leeyihiin la ilaaliyo, marka waddanka nadaafadiisa iyo quruxdiisa la ilaaliyo. Waxa weeyaan qofba qashinka iska tuuraya, waxa weeyaan gurigiisa hortiisu dhigaya ama guriga jaarkiisu ku tuuraya. Haddaad weydiisan wuxuu leeyahay inagu dee ma Yurub baynu nahay. Dalkii dhammaayee nimcadaysnaa ee Ilaahayna siiye barwaaqada midhan ahaa ayaa dadii Dhasland u bixiyeen. Dhasku waxa weeyaan af Ingiriisiga waa boodhka, Boardland baa loo bixiyey halkay Somaliland ka ahayd. Maalin ayaan darriya dhibaato aanay ahayn. Kalgacaylka waddanka walaalayaal waxaa laga helayaa marka dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa la ilaaliyo oo in lagu ciyaaro laga ilaaliyo, marka cadaaladda iyo saynu sheegno nidaamka la sugo, akhlaaqiyaadka islaamka ee wanaagsan lala yimaado. Waa arrintaasi arrin muhiima. Waxa weeyaan qofka bani aadamka inuu carruurtiisa uu baro waxa weeyaan waxaan loo yaqaano wadaniyadda. Wadaniyaddu waa wax la barto weeyaan. Wasaaradda tacliintu anuu silibiska ma arag, laakiin hadday wadaniyadda wax kaga hadashay ha sii xoojiso. Haddii aanu kuba jirinba wax dhallinyarada lagu baraya, carruurta iyo dadka maaragtay wax baranaya ee ku saabsan maaragtay wadaniyaddana, dee silibiska ha ku darto.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka.
Waa ogtihiinoo maalin dhoweyd magaalada Maka waxaa ku soo duulay waxay ayax moodayeen oo malaayiin malaayiin isdaba socdo kooxaa. Markii la baadhay la arkay waxay noqotay wax loo yaqaano saraasiiru leyl, waa baranbarooyinka habeenkii iyo duula magaaladii Maka. Allahu yaclam, lakin waxaa la sheegaya xitaa in salaadaha ka mida aan laba tukan. Waa jiyuush baranbara ah oo duulaysa oo gobolkaa Maki oo dham isugu tegeen. Iminka xooggoodii oo dhan waxay geliyeen inay bal dee ka takhallusaan, ay magaalada ka badbaadiyaan, ay ka buufiyaan waxaa baranbarooyinkaa ku soo duulay. Qofka bani aadamkii waaqicooyinka noocaas oo kale ah inuu iska dhaafo aanu dan ka yeelan maaha. Waaqicooyinkaa waaweyne sidaasoo kale ah ee weliba ka dhacaya meeshaynu dhammaanteenba markaynu salaada tukan inaynu u jeesanno, waxa weeyaan qof waloo muslima waxa inuu tafakuru ka fikiraa looga baahan.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.